Laakiin ciidanka Soomaaliya waxaa ku jira beelaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Waxay u yidhaahdeen xarigan ninka Alcadaala ka yar hadlayaa la sii daayey. Horta Alcadaala la sii daayay, laakiin yaa sii daayay? Gooshaa sii daysay. Bil baan firiida haynay, waanala maqli waayey. Nimanka Subeer Awal ee Hargeysa degan ee iyo dhallinyaradooda social media ku jirta, inta caafimaadka qabta, Suldaan Sabaysta, suldaanka, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay sulaadiinta uu ku jiro, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay idamkeelaya gooshu kow ka tahay. Markii baaqeega shala la duubay, qolkayga iyo qolka kale, wiilasha inamada kale, maxaan ku dhahay, Caaqil Maxamed iyo maxaan ku dhahay, wixii aanu ka dhurmaynay bisha dhan ka hadlaynay, dee la sii daa. Waa taasi, waa taa. Waxaanu abaal iyo ajar ugu haynaa in, maxaan ku idhaha, hadalka Subeeryadu baxo, ha oo maxaan ku idhahdaa, haddii Ilaahay codka Subeeryadu shaqeeyo oo cidda laga baqay Subeeryada tahay oo gabadhii gooshii noo sii daysay ninka Alcadaala. Taas waa taa weeye. Dowladda Cire waxaan leeyahay, Alcadaala waxa weeye ay shamcadiisa dishay saddex nin ilmo gaabuushan, waxay ogeeda ku sameeyeen oo isu qabtay oo nabarra ku dhuftay. Waa laga xaajisanaya, magtiisana waa la qabay xaalkeedii. Ha ku qanci mana xaar keliya.
Siyaasadda xildhibaanada waxaa matala beelaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Fanaaniintu waxay isu weydaartaan qaybo, qaar baa cafis dalbada oo dib usoo noqda, xukuumad walba cafis bay bixisaa. Marka haddii la yidhahdo ciddaasaa wax geysato, farta lagu fiiqayo, dee dadkii madaxweynaha maanta talada wejiga haya indhaha baaruudda kaga shubaya, gawaarida jiirsiinayay baa maanta uu madaxweyne u yahay. Kuwii ragga xiniyaa kala baxayay baa maanta dalka jooga oo darajadii haya.
Waxaa jira dad mas-uuliyiin oo idinku dhaliila ama xukuumaddan aad ka tirsan tahay, dee xisbigan hadda aad dhistay ee Wadani iyo madaxweynahaba ku dhaliilaya in Somaliland Hargeysa ay yimaadeen dad aan xagjir ahaa oo si weyn uga soo horjeeda qarnimada Somaliland, oo ay kamid yihiin dhalinyaro wariyayaal u badan, halkaasoo marka ay degeen, sida la sheegay, meel ay xisbiga Kulmiya ula baxeen xerada Xalane ee Hargeysa ku taala, oo ay uga jeedaan dee masallahaba. Adigu see kula muuqataa dadka Somaliland sida weyn uga soo horjeeday ee haddana Hargeysa jooga ee xukuumaddu soo fasaxday?
Dee horta kuwii 3000 oo wiil dilay baa dalka ku nool. Dagaaladii sokeeye dadkii kale hogaaminayay baa dalka ku nool, jabadii baa dalka ku nool, xukuumadii baa wasiira noqday, safiiradii baa yimi, madaxdii baa timi. Aragtida waa lagu kala duway. Raggii hablaha naaska kala dhacayay baa magaalada Hargeysa ku nool. Waxaa ku nool kuwii Xamar intay kasoo heesaan Hargeysa imanaya, waxaa ku nool kuwii qandaraaska iyo mashaariicda ku lahaa, waxaa ku nool kuwii Laascaanood tegay baa imanaya. Dee intuba waa muwaadiniin, qof loo diidi karaa ma jirto. Qof walba qabiil iyo deegaan iyo dal buu kasoo jeedaa. Marka haddii la yidhahdo ciddaasaa wax geysato, farta lagu fiiqayo, dee dadkii madaxweynaha maanta talada wejiga haya indhaha baaruudda kaga shubaya, gawaarida jiirsiinayay baa maanta uu madaxweyne u yahay. Kuwii ragga xiniyaa kala baxayay baa maanta dalka jooga oo darajadii haya, kuwii kalaa fadhiya, kuwii shalay dee duurjoogta ee banaanka iyo dibadda fadhiyey baa maanta iyaguna imanaya. Marka mabaadi'da xisbinimada, qabaliga, siyaasadda iyo deegaanka intaba dee aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, dadku sax iyo qaladna aragtida labada dhinacba. Marka qoloba dee wuxuu yidhi riyaho qabanbaydahay ku qoslaan. Marka dee aragtida mucaaradka la iska xoqoqayo dadku xaq bay u leeyihiin, laakiin ciidanka Soomaaliya waxaa ku jira beelaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Siyaasadda xildhibaanada waxaa matala beelaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Fanaaniintu waxay isu weydaartaan qaybo, qaar baa cafis dalbada oo dib usoo noqda, xukuumad walba cafis bay bixisaa. Waxba kama duwana marka aragtidaasi. Marka de waxaan u arkaa un walaalkiina Kaahina uu
Dadka degan dhulkaa haddaan la helin oon dadkaa lala heshiiyo, xad la tegi karaya ma jiro. Dee Cabdiraxmaan isna shib buu yidhi, aqalkiina hoosta ka soo xidhay, nin jeel ku jira
Ma geli kartid. Haye.
Nin jeel ku jira kama duwana.
Waay.
Marka jeelkaa waxa weye ilaa jeelku baynu dul joognaa. Horta waxa cajaayib leh, xukuumaddii hore waxay doonaysa waa la garan jiray. Waxay diidaysa waa la garan jiray. Bal tayaa ka hadliya oon imika?
Dee adigu shalay waa adigii u doodayay, miyaad ka saaka ka hadlinay?
Maxaa ka hadliya?
Haye, miyaad hadlaysa u shalay?
Waa ninka marka xilka loo dhiibay ayuubuu qofku yahay asalkii soo baxaa.
Waay, maxaa soo baxay Cirana maanta?
Dee nin aamusan.
Waay, adigu xukuumaddii madaxweyne Xukuumaddii madaxweyne Biixi waxa weeya wax kalaa kaaga soo baxay, tii Siilaanyo wax kalaa kaaga soo baxay, ta Cirana ma wax kalaa kaaga soo baxay?
Aqalkiina hoosta ka xidhay. Horta Biixi.
Jaamac Shabeel si weyn baa loogu xasuustaa waxa weeyaan inuu dabcan arrimaha marka laga hadlayo xadkii xuduudka Somaliland si adag iyo meel adag buu iska taagay. Hargeysa aada u dhex jooga oo adigii lahaa xadka iyo xuduudka xukuumaddu soo xidhayso mahooyadood baa leh. Maanta waxa weeyaan xukuumaddii aada u dagaalamaysay inay halkan timaado, aan idhaahdee xusbigii aada u dagaalamaysay iyo xukuumaddiisa ayaa Hargeysa Somaliland ka talinaya. Xuduudkii iyo xadkii Somaliland bay xukuumaddu weli laga sugayaa, waxa weeyaan diiradda lagu hayaa sida ay ka yeeli doonto. Maanta maxaa kuu muuqda shalay toole haddii xadka waxa weeyaan si kale aada uga hadlaysa aad u Hargeysa jooga?
Horta sida aan shalay uga hadlayay baan uga hadlayaa xadka.
Waxaa taagan tahay halkii.
Halkii baan horta ka taagan. Dadka suurtagal maha, caqliga caadiga baa ku diiday.
Waxaad habi ku tahay in dawlad oog iyo waxa weeyaan xukunta waxa weeyaan inta udhaxaysa
Hadalkayga haddii waxa ku yidhi, ummadda halkaa degan haddaan lala heshiin, la tegi kari maayo. Waxa la hostile kama taqaana. Dhul colaadeed. Dhul colaadeed dee lama joogo. Iminka waxaa la tagtay dhul colaadeed weeyaan. Xadkan aan lagu riyoonay waxaa ka horeeya ummaddan meesha degan horta in lala heshiiyo.
Qaabkee loola heshiin karaa? Ummaddan waxay taagan tahay meel adag bay ka taagan.
Taa marka la xil saaraa waan geli doonaaye. Taa marka la xil saaro ayaan geli doonaaye.
Laakiin waxaa sugaysaa xukuumaddaadi baa talada haysee waxa weeyaan.
Waa xukuumadda ila waan soo dhisay, laakiin dee kama midi, shaqana kuma lihiye. Marka taa mas-uuliyaddeeda la saaro ayaan geli doonaa sida Sida loo nabadaynayo.
Waay, siday sax ku tahay.
Laakiin maanta dee wax mas-uuliyadda iga saaran.
Sidii xukuumadda hore ay u wajahday waxa weeyaan arrinta dagaalka iyo arrinta gobolka Sool iyo xuduudda Somaliland ee la sugayo, si weyn baad u dhaliilsanay. Maanta xukuumaddii aad taabacsanayd baa joogtay ee madaxweyne Ciro. Xalkee waxa weeyaan adigu kuu muuqata ee waxa weeyaan waktigan ay ka abaareysaa xukuumadda arrinta?
Horta waxa cajaayib leh, xukuumaddii hore waxay doonaysa waa la garan jiray. Waxay diidaysa waa la garan jiray. Bal tayaa ka hadliya un imika?
Dee adigu shalay waa adigii u doodayay, miyaad ka saaka ka hadlinay?
Waxaa ka hadliya.
Haye, miyaad hadlaysa u shalay?
Waa ninka marka xilka loo dhiibay ayuunbuu qofku yahay asalkii soo baxaa.
Waay, maxaa soo baxay Cirana maanta?
Dee nin aamusan.
Waay, adigu xukuumaddii madaxweyne Xukuumaddii madaxweyne Biixi waxa weeyaan wax kalaa kaaga soo baxay, tii Siilaanyo wax kalaa kaaga soo baxay, ta Cirana ma wax kalaa kaaga soo baxay?
Aqalkiina hoosta ka xidhay. Horta Biixi wuxuu khalday waddadii. Waddadii uu khalday baa natiijada keentay. Dee Cabdiraxmaan inuu khaldi doono iyo inuu sixi doono iyo si wax odhan doono, cid garanayso maanta ka warrami karaysaa ma jirto. Isna shib buu yidhi, aqalkiina hoosta ka soo xidhay, nin jeel ku jira kama duwana.
Oo ma geli karti.
Nin jeel ku jira kama duwana. Marka jeelkaa waxa weye ilaa jeel kumay.